Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Haddaba barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa Premier League oo dib u furmay iyo sidoo kaleento kooxihii ciyaaray Premier League isbuucan, guulasha ay wada gaareen kooxaha ugu waaweyn ee Premier League. Kooxda Liverpool oo ku furatay guul aada u weyn oo 4-2 ay markaasi kaga badisay kooxda Bournemouth. Sidoo kaleento waxaanu kusoo qaadan doonaa City oo Wolves 4-0 ku garaacday, Manchester United oo 1-0 Arsenal uga badisay oo markaasi Arsenal ay badisay, iyo weliba Chelsea oo 0-0 gashay, Tottenham oo badisay 3-0 ku badisay. Sidoo kaleento Sunderland oo 8 sano kadib dib ugu soo laabatay Premier League, guul taariikh ahna ka gaartay kooxda West Ham United. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow inoo dheh page-ka. Haddii aadan nagu cusbeen, hore nala joogtan, noo sii share garay si ay u gaaraan asxaab aada u fara badan. Like-ta iyo commentigana hanaga ilaabin. Mahadsanidin. Aanu ku bilaabe kulamadii la ciyaaray Premier League isbuucan ayaa markaasi waxa uu noqday mid markaasi taariikh aad iyo aad u weyn markaa laga diiwaangeliyey. Haddaba kooxda Arsenal ayaa markaasi waxay guul aada iyo aada muhiim u ahayd ee kasoo gaartay kooxda Manchester United, weliba ay kusoo garaacday isla garoonkooda Old Trafford. Haddaba saddexda dhibcood ee Arsenal soo qaadatay ayaa waxa ay ahayd ama mid kaga dhigan in guul aada iyo aada muhiim u ah ama natiijo wanaagsan ay kala soo wareegtay. Haddaba Arsenal si walbay ahaataba iyo qaab kasta ay u ciyaartay shalay, waxay ahayd qaab markaasi difaac ah oo aana markaa ayna raadinin wax kale oo gool ah. Haddaba waxay isku dayday inay markaasi xerato baagga ama qeybta dambe ciyaarteeda, waxayna in badan ay raadiyeen sidii ay saddexdaas dhibcood ugula hooyan lahaayeen garoonka ama gegada Old Trafford ee Manchester United ay leedahay. Haddaba daqiiqadii 13aad ayaa ciyaaryahan Calafiori markaasi oo gool dhalay madaxa ku dhaliyey ama ka dhaliyey kooxda Manchester United. Taasi ayaa markaa u sababtay in markaa Arsenal ay gooshaasi ay markaa xirato goosheeda. Difaaca dambe ee ciyaartana markaasi waxay noqdeen mid bir ah oo ay markaa isku dayday inaysan Manchester United ay markaasi wax ciyaara ama fursadaba siinin si ay gool u dhaliso. Manchester ayaa iyaduna waxay soo bandhigtay ciyaari aad iyo aad muhiim u ahayd oo aad iyo aad ay markaasi dhan kasta weerar iyo weliba weerar iyo markaasi meel walbaba ay kaga fiicneed kooxda Arsenal. Haddaba laakiin taa waxay micno la tahay, ka waran haddii ay Arsenal dheeli lahayd kubaddii hore loogu yaqaanay ee markaasi qadka dhexe, weerarka iyo difaacaba sida normaliga isla haystaan? Haddii ay dheeli lahayd Arsenal, Manchester United suurtagal ma noqon lahayd inay soo bandhigto kubaddii quruxda badnayd ee shalay ay ciyaartay? Waa su-aal iyaduna u baahan in la isweydiiyo. Haddaba waxyaaba dadku waxay inta badan leeyihiin Manchester waa Manchester, waxay noqotay kubad fiican u qurux badan bay keentay, kubad aad iyo aad u fiican. Hambalyo Arsenal, waa aad guuleysateen, laakiin kubaddu waxaa ciyaartay kooxda Manchester United. Ma xuma, laakiin ani fakir ahaantayda waxaan qabaa haddii ay Arsenal kubad furfuran dheeli lahayd oo dhulkay u dhigi lahayd ee ciyaar wanaagsan dheeli lahayd, muu malayn lahayn in Manchester ayaduba kubadda ay soo bandhigtay ay soo bandhigi lahayd. Goosha ay Arsenal ku badisayna muu malayn lahayn inay hashaas gool keliya ahaan lahayd ama bareeje ku dhammaan lahayd oo Arsenal laga badin lahaa ama Manchester waa golol badan ayaa looga badin lahaa. Waa sidaan fikir ahaan aan qabo, dadka falaqeeya ciyaaruhuna inta badan ay ayaguna fikirkaasi la qabaan. Waxaa jirto kubad oo laysku qabsaday inay penalty ahayd ama rigooro ay ahayd markii William Saliba oo shaafto ku qabanayo dishootaha dhexdeeda ciyaaryahan Sesko, oo Benjamin Sesko isku dayay inuu goosha kubadda qabsado, laakiin labadooda kubadda iyadoona soo wada gaarin ayuu markaa ninkan shaaftadu saan u galay. Laakiin shaaftadu uu galay ayaa waxaa heedal lahay waa uu cover gareeyey, sababtoo ah wuxuu isku dayay keliya lugta ayuu meesha dhigtay si markaasi ciyaaryahankan oo meesha uu ugu soo baasin garaynin ama uu ula soo jeesan kubadda. Labadooduna waa isla wada dhacayn oo waa isla wada fariisteen, kubaddiina halkaa bay taalay. Marka taa waxay micno la ahayd in labadooduba kubaddu aysan helin intay shaaftadu dhicin ka hor. Aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan.
Haddii aad weli nala joogto, fadlan sii share garey barnaamijka. Guusha muhiimka ah ayaa waxa ay tahay in Arsenal ay saddex dhibcood kala soo wareegto Old Trafford. Waa marxalado fara badan oo ay markaasi kooxda Arsenal ay rajaynaysay. Waa iyadoo away ahayd, waa iyadoo markaasi koox big sixka ah, kooxaha waaweyn ay la ciyaareysay ku furatay horyaalka, waa iyadoo markaasi ka cararaysay kulankeeda ugu horeeyey in natiijo la-aan ay ama khasaaro ama inay kala soo kulanto kooxda weyn ay la ciyaareyso. Marka waxyaabaha markii la fiiriyo, dhankaa loo fiiriyo, ciyaarta ay soo bandhigtay Manchester United waxaa sababaysay Arsenal oo ka cararayso in markaasi kulamadeeda ugu horeeya ee khasaare la kulanto, sababtoo ah Arsenal kulankan ay la dheelisay Manchester waa kulan aad iyo aad u adag oo derbi ah. Waxaa ku xiga kulan oo normal iskaga ah, laakiin ay la dheelayso Leeds United. Waxaa ugu sii xigo Liverpool oo koox aad iyo aad u adag ah. Marka haddii ay kulankan ugu horeeyo ay Manchester ama draw la gasho ama laga badiyo, waxay taa micno la noqonaysaa in aysan la tartami karaynin kooxda Liverpool iyo Manchester City oo sanadkan markaasi horyaalku ay tartanka la dhexeeyo. Manchester waan garanaynaa, haddii ayba kaalinta afraad soo gashaa la leeyahay ayay nasiib leedahay. Dadka inta badan wuxuu saadaalinaya maadaama 16 ay kusoo dhamaysatay, way wanaagsanaan lahayd haddii Manchester sanadkan sideedaad xataa hadday ku dhamaysato, oo tiradii ay shalay ku dhamaysatay laba qaybood qayb ka mid ah ay tuurto, qayb kaleentana ay la imaado. Marka muhiimaddu waxay ahayd saddexda dhibcood ee Arsenal la wareegtay. Manchesterna kubad aad u qurux badan bay keentay. Weerarkeeda Cunha iyo Mbeumo waxay soo bandhigeen kubad aad iyo aad qiimo u leh. Laakiin kulamada dambe ay dheeli doonaan Manchester sidaan muu dheeli doontaa, mase kulankii shalay unbuu ahaayo gurigooda Arsenal inay kaga badinin dhiig isgeliya ahaan iyo Arsenal oo markaas difaac gashay, saas aawadeed may kubadda u heshay Manchester United, mase sidaan bay usoo kacsatay oo markaasi noqotay team soo kaca oo nafsiisa soo geliyey oo qarash la soo gelshay oo ciyaartooydoodu aad iyo aad markaas u wanaagsan yihiin? Asxaabteeda, haddii aad nala soo gaartin ilaa dhamaadka, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad follow inoo dhahdo haddaan follow ii ahayn, rukumatid YouTube-ka, sidoo kale subscribe inoo saarto. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii aad hore noola joogtana follow gareey, haddaad hore noola joogtana sii share gareey barnaamijka, like iyo commentigana noogu reeb fikirkaaga. Aad baad mahadsantahay asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daniyo intaa dib ugu kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.